Waanu dareensanayn culayska golaha deegaanka haysta, maayirka, goolihiisa, xogeyihiisa libaaxa. Cabdirasaaq wuxuu naga aqbalay 140,000 oo dollar halka kilomitir inuu dhagax dhigayo. Waxaan doonaynaa culimada masaajidada oo Sheekh Najax iyo Sheekh Mukhtaar iyo Sheekh Maxamed iyo ay nagala joogaan in maalinta Jimcaha Cabdirasaaq muraadkiisa Ilaahay inuu siiyo oo dembi dhaaf uu siiyo, iyo xaafaduba inay u ducayso Cabdirasaaq. Waxaan u mahadnaqayaa mar labaad jananka ciidanka dabdemiska oo ay ku mudan tahay badbaadada nafaha Somaliland oo dhan. Culays badan baa ciidanka dabdemiska haystay, aad bay uga dhex guuxaysay arrintaa dhulka. Markii aanu la tagnay wuu aqbalay, aniyo Boqor Axmed iyo odayaashu. Wuxuu idhi waanu dhagax dhigaynaa dhulka maayirka iyo golaha deegaanku bixiyeen, waanan dhisaynaa. Waxaa la qaadan doonaa kolleyba marka halkaa la dhiso dhalinyarada xaafaddu inay iyaguna tababarka galaan. Maalintii ugu horreysay ee aan baarlamanka ku soo baxayna Somaliland qofkii la soo hadlay Axmed buu ahaa. Wuxuu idhi saddex inan oo xaafadda Daami ka tirsan dhalinyaradeeda ii keen. Dhalinyarada xaafaddan shiriyey, waxaan ku idhi saddex inan iska soo dhex saara. Saddexdii inana iyagu ay xuleen baan Axmed u geynay. Saddexdii inanna waa saddexda ugu kartida badan bay noqdeen debdemiska. Intaa waxay raacaysaa arrintan ku tacalluqaysaa garoonka. Garoonka muddoba waxaa niyadda ku hayay ilaa iyo intii aanu isa sharaxin Cabdikariin Axmed Mooge. Cabdikariin Sidiiq Malo bay isku xaafad ahaayeen oo reer Daami buu ahaa, meel bay ku wada koreen. Cali Fagaase isku xaafad ahaayeen. Deegaankan wuu jecel yahay, aniga jacaylkuu jecel yahay kuu deegaanku jecel yahay ka badnaa. Mar kasta uu soo maray wuxuu odhan jiray meesha haddii Ilaahay guuleeyo waxaan ka dhigayaa garoon. Garoonkiina ciddii dhisaysa waa ka soo galo, Xasan Waraab Caddaan dhisaya, sacabka isnaha loo tago. Hadalba ka badin mayno. Cabdikariin Ilaahay inuu guuleynayo waxaynu ku garanaynaa wuxuu Ilaahay siiyey golo deegaan oo aada u qiimo badan. Wuxuu Ilaahay siiyey lafdhabarta la shaqaysa oo la-aantii aanu Cabdikariin wax badan qabteen oo xogeyihiisa dowladda hoose mudane Siciida, oo xaafadeenana Siciid aada uu jecel yahay runtii, oo wax badan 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 uu igala hadlay inuu arrintan xaafadda wax badan ka qabanayo. Halkan waxaa fadhiya Xildhibaan Sokeeye oo baarlamankaanu ku wada jirno oo midicdaa maanta hawlihiisii usoo gooyey. Salaadiintii baa joogto, baashaa jooga, caaqilkii guud baa jooga, Barkhada waxaa jooga, guddidii wanaag fariista iyaduna inala joogta, culimadii xaafaddaa joogta, haweenkii baa jooga. Codsi baan bartan ka gudbinaya, Cabdikariin baan u gudbinayaa. Xaafadda waxaa laga sameeyey Cabdikariin oo haweenka ku ciyaaraya ee ku jecel ee ku soo dhoweynaya dalladda horumarinka haweenka Daami bay sameeyeen. Waxay doonayaan wiigga dambe xadhigga ka jarayaan inaad timaado ood xadhigga uga goyso ballanqaadka horta u sameeyo, maadaama waddadii ay noqotay saddexdaa qaybood dadka heegan inoo yihiin. Aniguna xaafadda aan deganahay, ku dhashay, ku dhex koray. Waxaan doonayaa inaan anigu iiba furo barnaamijkan. Xildhibaan Jirdana wuu ku xigayaa, Sokoyana wuu ku xigayaa. Waxaan doonayaa 2 bilood mushaharkood oo baarlamanka aan ka qaadanayo inaan ku wareejiyo maanta guddoomiyaha waaxda Gacan Libaax oo laamidaa lagu dhisayo. Waa barbilow baynu ka dhigaynaa. Markaa waxaan lacag $4,000 ku wareejinayaa guddoomiyaha waaxda Gacan Libaax. Waxaanan Ilaahay ka baryayaa inuu waalidkay iyo hooyada iyo aabbahayba ka sawaabiyo oo sadaqo jaariya Ilaahay uga dhigo. Culimada masaajidadana Najaxiyo Maxamed iyo waanu ka wada hadalnay in qaadhaanka xaafadda waddada laga bilaabo masaajidada, haweenkuna inay dukaamadan kan ilmo Shirwacyo iyo intaa laamida ku shaqaysanaysa lacagta ay keenaan. Boqorka iyo suldaanka iyo cuqaasha iyana way la kulmeen qoladii gawaadhida ee basaska iyo kililkaba, iyaguna qeybtooda waa la diyaar. Xaafadan heegan baa loo yahay. Innaga gudaheennu inaynu wax badan iska bedelno oo Daami aynu dhaafno, Gacan Libaax oo dhan aynu badbaadinno baynu u baahan nahay oo Somaliland badbaadadaada aynu ka shaqeyn. Markaa maayirkaan kusoo dhaweyn doonaa, laakiin waxaan jeclahay $4,000 inaan ku wareejiyo guddoomiyaha waaxda oo barbilow lacagtaa u noqoto. Aad iyo aad baad umahadsantay.